Saaka howlka shirarka iyo munaasabadaha ee Hotel Sahal ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay tababar uu soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Tababarka ayaa ujeedadiisu ahay sidii garsoorayaasha ciyaaraha kala duwan ee deegaanka loo siin lahaa casharo lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed. Tababarkan oo sanad kasta hadda oo kale xafiisku soo agaasimo ayaa ah mid markaasi lagu kobciyo ama lagu dhiso guud ahaan garsoorayaasha ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Garsoorayaashan ayaa laga soo kala xulay guud ahaan gobolada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo muddo 10 maalmood qaadan doona casharadan. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale garsoorayaasha ka kala socda guud ahaan gobolada deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo si wada jira u furay tababarkan ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiimad u leh garsoorayaasha, kuwaasoo kor loogu qaadayo garaadkooda aqooneed iyo sidoo kale xirfadoodaba.
Marka koowaad waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaanu soo konyeernay qorshe xafiisku uu yani u yaalay oo ahaa in tababar la siiyo garsoorayaasha kala duwan ee xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, yani in tababar ku saabsan fahanka kor u qaadidda garsoorka noocyadiisa kala duwan dhammaan. Yani waxaana laga filayaa, haddii la yidhaahdo, inuu tababarka noqdo mid midho dhal oo sidii loogu talagalay iyo ujeeddadii laga lahaa ee marka horeba loo qabanayay inuu magaranaysaye uu noqdo mid midho dhal yeesha. Hadda waxaad ka kala socotaan xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, hadday noqoto dhinaca footballka, hadday noqoto dhinaca feerka, hadday noqoto dhinaca orodka, gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Yani ujeeddada saan idin sheegayna in ma garanaysaye la helo garsoorayaal cadaalad ahoo xirfadna u leh ciyaaraha ay markaa iyaga ay garsoorka u noqonayaan. Sidoo kale maamulka xiriirada kala duwan ee federeeshinada iyaguna sidoo kale inay garsoorayaashooda ay noqdaan garsoorayaal ay ku kalsoon yihiin, isla markaana wax ka bedeli karaa tartanada. Marka annagu ka xafiis ahaan waxaan ugu talagalnay tababarkan in muhiimadiisu ay noqoto ama finaalka uu noqdo mid midho dhala, la helo garsoor saxa ka jawaaba baahiyaha garsoorka loo qabay ee dhinaca xiriirada kala duwan, sida footballka, sida basketballka, sida kubadda laliska iyo waxyaabaha lamidka. Marka ka xafiis ahaan, insha Allahu tacaala, annagu waxaanu idin leenahay inaad casharada si fiican aad u qaadataan inta tababarka uu socdo. Macallimiintana kolley way joogaan, waa macallimiin aan kasoo kala xunanay qeybaha kala duwan ee isboortiga oo hore xirfad badan u lahaa. Marka haddii la yidhahdo inaad si saxa intaad u qaadataan, mustaqbalkana aan iskula xisaabtano oon nidhaahno federationka si fiican u shaqeynaya, ma footballka, ma basketka, ma orodka, kolley way idinka muuqan doontaa insha Allahu tacaala. Annaguna wixii taageera ah mar walba inaan idin siino insha Allah diyaar baan u nahay.
Waxaan filayaa tababarkan inoo socon doono inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, waqtigana aad dhowri doontaan. Waxaa jirta waxyaabo badan oo in aan saxno oo dhaqan ahaan Soomaalida guud ahaan iska saxda loo baahan yahay, ama inaga maadaama marka aan wax qabanayno, waxaan qabanayno waxaan u baahan nahay inaan si jiddi u qabano, daacadnimo oo ka go-naansho leh. Haddii aan taa u qabano, kadibna waxa aan inagu aan samaynayno wuxuu noqonayaa wax ka go-aansho leh oo wanaagsan. Taana product fiican iyo wax fiican baa kasoo baxaya oo inaguna aynu dadkii iyo wixii loogu talagalay aan si fiican u wanaajinayno. Sidaa daraaddeed waxaan aada u rajeynayaa, aan ka codsanaynaa inaad tababarka si fiican u qaadataan, waqtiga dhowrtaan, ihtimaam iyo siisaan muhiimad waxa la sheegaya iyo waxa la waxayn iyo waxa la tababarka laydinku siinayo. Waxaana filayaa in tababarkeenu noqdo tababar fiican oo laga faa'iido, hadafkii uu lahaana laga gaadho. Intaas waxaa dheer, ciyaaruhu dabcan ciyaaruhu way kala duwan yihiin, ciyaaro fara badan iyo xiriiryo fara badan oo ciyaareed ba iskugu jirtaan. Marka qolo kasta waxaa la rabaa sideeda inay soo abaabusho. Annagu xafiis ahaan waxaa naga go-an wixii ka dambeeya inaan xiriirada ciyaaraha Ee kala duwan aan si fiican u dhow ula shaqeyno, si aan waxa aanu naloo igmaday ama xafiiska mandatekiisu uu yahay.
Kala duwan oo referee in ayakana loo qabto. Markaasi waa in maad aragtay si kasto mar horetana waan inii sheegahayd in maad aragtay, maadaama tababarku yahay practical theory labadaba, waa in gelinka dambe mar walba lasoo qaato wixii qalaba, kabihii iyo lase dharkii garoonka lagu baxayay ee lagu qaadanayay ee practicalka. Gelinka horeeto waxaad qaadanaysaan cashirkii maad theoryga, gelinka dambena practicalkii baa qaadanaysaa. Maadaama gelinka dambe garoonka la tegayo ayuu centerka ku qaadanaysaan, garoonkuna aada ugu dhow yahay. Waxaan xasuusinayaa, aan aadna xasuusinayaa inaad qalabkiina boorsad kusoo qaadataan gelinka dambe si aad garoonka ugu baxdaan, aad kusoo tababarkaas ugu soo qaadataan cashirkii maantana bari gelinka horeeta isagoo ficliyana ayaan ini tusi doonaa garoonka. Aad baad u mahadsantihiin, intaa baan xasuusinaya wax fariina.
Soo qaadataan tababarkii berigii dhowtaad qaadateen oo kale, qoladii federaalka iyo Farxaan iyo ay wadeen iyo sidii Ibraahim ay wadeen tababarka, ma qoladii aan jaarka ahayn ee deriska nala ee Somaliland ay nagula jirtay mise kuwii deegaankeena ka socday? Marka la eego kuwii deegaankeena ka socday, 2%, 3, 4, 5 baa imanaysa. Inta kale gelinka dambe soo xaadinayn. Marka laga baxo tababarka, tababarku bilaawdo, gelinka hore waa la iman, gelinka dambe waa la dhaqaaqay. Tababarka marka muxuu ku soconayaa? Labada gelinba in la yimaado, casharkii isdaba joog loo qaato. Nin walba waxaad moodaa inuu imanayo in maxaa la bixinayaa iyo maxaa la in la yiraahdo, in xaggaa laga hadlaba maaha. Waxaa weeye waxaad qaadanaysaan waa cashar. Casharkaad qaadanaysaana wax walba, lacag walba isaa ka qiimo badan. Waxaan siinaya waa wax dhalinyarada gobollada aad ka timaadeen inaad gaarsiinaysaan. Haddaad marka hore aada ugu talagasheen inaad dhalinyarada gaarsiisaanna, waa waxaa u timaadeen. Laakiin haddiidan u iman, hadhow waxay noqonaysaa qofkii habsan noqda in galaaska laga saari doono, uu soo gelin, aan loo soo ogolaanayn inuu galaaska soo galo. Taasaan idinku dardaaraya. Mas-uuliyiinteenna way maqlayaan, federationadii way joogaan, Cabdi iyo Amiin iyo Maxamed Baashana way joogaan. Iyagana waxaa weye idinku gurgalayaan, waayo waxa wax loo baraya waa sectorkoodi weye. Kubadda cagta Cabdi baa ka mas-uula, orodka waxaa ka mas-uula Maxamed Baashe, volleybalka waxaa ka mas-uula Amiin baa jooga, basketballka Maxamed Axmed Jaabir baa jooga. Federationaduna diyaar bay inay dabagalaan. Idinkana waxaan ilaga doonayaa saad hadda u timaadeen inaad casharka u qaadataan. Marka gelinka dambe tababarka la qaado, hadhow waxaad oranaysaa kaba ma wadano. Maxaad hadhow garsoor ku noqon ood ku carari ood ku sameyn inaad hadda xafiiska kaba keen tirahdid maaha. Waxaa weye nin walba wixiisa waa inuu wataa, uu tababarkiisa yimaadaa, uu tababarkiisa qaataa, aroortiina cashirkiisa u qaataa. Haddaad intaa qaadataan, dadkiinina waxbaad u qabanaysaan, adna waxbaa ku kordhiya. Maanta mashaashaa baad qaadanaysaa, beri waa lagu kordhinaya, mid kale lagu daraya. Maskaxdaada, garaadkaaga waa lasii dhisaya. Adigana maskaxdaada, garaadkaaga waa inaad gobolkii aad ka timid, dad dhalinyaradii joogtay inaad uga faa'iidayso oo dhistaan baa laga baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kulankan aan u qabanay dhammaan garsoorayaasha aan uga kala yeernay deegaanka, gobollada, maamul magaalooyinka. Ujeeddada tababarkanna waxa weeyaan sida loo kobcin lahaa garaadka garsoor ee deegaanka aan haysano, isla markaana ay noqoto mid mara dhala oo hadda kadib ay ku shaqeeyaan garsoorka xidhiidhada kala duwan. Run ahaantii hadda ka hor way soo jireen oo tababar sidan oo kale waa la siin jiray, wayna dhisnaayeen, laakiin hadda sanadkan qorshaha maadaama aan ku darsanay in garaadkooda la kobciyo si mustaqbalka dhow ciyaaraha kala duwan ee loo qaban doono ay u noqdaan kuwo si cadaalada u dhaca, ayaan maanta halkan aan ugu furnay tababar soconaya muddo 5 cisho ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay natiijo fiican ay kasoo bixi doonto tababarkan. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid midho dhala, sidii loogu talagalayna dad fiican oo garsoorayaal ah cashir fiicanna ay ka qaataan ayaan rajeynayna.
Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo ka dhabeynaya hirgelinta qorshaha 100-ka maalmood ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha.